Waxaad moodaa bishii horeeto xaaladii abuurantay ee ahayd doorashaa la aaday, wadankii doorashuu aaday, inay shiiqaydo. Kala maqnaanshaha iyo wada shaqayn la'aanta iyo guddiyadii iyo wixii oo jira, maxay u dhimaysaa doorashada?
Aniga waxay ila tahay inaysa shiiqayn oo hawsha ay fiican tahay. Sababtu waxay tahay yani bishii yani 10-kii ilaa 20-kii waxay ahayd in lasoo magacaabo tusaale ahaan guddiyadii. Marka
10-ka harana in la tababaray ahayd.
Marka at least xalayto waxaan arsaaka waxaa helay news oo sheegaya inay Jubbaland iyo Puntland ay soo magacaabeen, dee kuwa kalena waa soo magacaabayaan. Marka
Kuwa kale weliba hore u magacaabeen badankooda.
Fine, this marka no problem. Marka shiiqitaan ma jira. Waxaan rabnaa keliya in aan ku dhiirigelino, aana kala shaqayno sida uu dhahay. Lama rabo inaan guryaha iska joogno, aana kala shaqayno madaxda qaranka wixii lagu heshiiyey inay hirgalaan, inaan kala shaqayno oo sida loogu heshiiyey ay u dhacaan, inaan aniga nafsadeeno madaxda qaranka kala shaqayno, dadka Soomaaliyeedna aan u sheegno inay madaxda la shaqeeyaan, gaar ahaan hadda oo in muddo ah markii ay wado qardajeexa lagu socday, hadda wadadii waxoogaa lagu soo leexday ay tahay in la ilaaliyo. Laakiin arrin kale aan rabaa inaan doodan kaga faa'iidaysto. Arrintaasu waxay tahay Soomaaliya dhibaatooyin fara badanaa ka jira, laakiin dhibaatooyinkaasu lama rabo in isakaan dhex milqaan ee waxaa la rabaa inaan meesha gutunta ah inaan raadino. Dalkan dhibaatooyinka ka jira, dhibaatada koobaad waxay tahay mar kasta waa inay jiraan wax la dhaho elite ama nukhba, dad dadka u fikira oo hal abuur leh, ama waxa la dhaho ildheer garad leh, ama waxa luqada Carabiga lagu dhaho nukhba, oo dadka kale ka horeeya oo dadka jiheeya oo hawada u fura oo dadka siday u nool yihiin inta ka guuriya si kale oo loo noolaa karo u sameeya. Marka dhibka arrinka jira marka muxuu yahay? Marka Soomaaliya hadda ka horna waa sheegay, markii ay timaado dowladnimo, markay timaado oo aan ka hadlayn hadda, waxaan ka mugtahay adaa waxaa tiri mugtahay meesha ugu fiican oo wax laga sixi karo waa siyaasadda. Siyaasaddaasoo luqadda Ingiliishka waxaa lagu dhahaa powerka ah, awoodda ah, ama state institutions, state institution, adawaadka oo dowladnimada. Arrinkaasaa wuxuu naga heestaa muuqaalka oo aan ka haysano. Haddii qofka Soomaaliga hadduu dowlad maqlo, caqligiisa waxaa ku soo dhacaya dowladdii hore oo baa'idka ahayd. Taasaa marka waxay hadda caqabad nagu tahay inay Soomaaliya, dadka Soomaaliya intay fikiraan oo aragti midaysan yeeshtaan ay dowlad sameeyaan. Marka hadda waxaa la rabaa marka inaan address garayno ama aan toosh ku shidno oo aan dadka tusino in dowladdii hore oo duntay ay qabto cuduradii ay la duntay, ayna suurtagal ahayn dowladdaas dhisiiska qabtay cuduradii la duntay oo jabta iyo AIDS iyo HIV iyo dhiikar qabtay ee ku dhimatay, dowladdaasoo kaleeto inaysan soo noolaa karin oo loo baahan yahay intaas meesha inta laga wareejiyo. Nasiib darrana waxay tahay xalay qolyaha soo daayay in meesha laga wareejiyo, aan abuurno aragti cusub oo dadka Soomaaliyeed hiyi iyo himilo u abuurta. Taas waxaan u jeedaa marka macnaha in badan oday dhaqameedka waa eedayna, in badan sargaalka Soomaaliga waa eedayna, in badan ganacsatada waa eedayna, in badan siyaasiga waa eedayna. Galabta waxaan rabaa inaan eedeeyo aqoon-yahanka ama dadka lagu dhaho luqada qalaad intellectualistaha la dhaho, intellectualistaha, dadkaas inayna Soomaaliya lahayn oo ay dayaceen Soomaaliya. Hadday jiraan ay dibadaha jiraan, waxaa la rabaa kuwaas inay inta yimaadiin oo inta magaalada yimaadiin oo Hargeysa yimaadiin oo Burco yimaadiin oo Garowe yimaadiin oo Kismaayada Baydhabo yimaadiin, inay dood macno leh furaan oo dadkan loo furo space dowladnimo oo cusub oo waa cusub Soomaalida dhasho.
Waa mahadsantaha wasiir. Isla su-aashii ahayd, muxuu ahay kala maqnaanshahan dadkii wada lahaa inay ka wada shaqeeyaan hanaanka doorashada oo isla wadaan, iyo miyaysan waxba u dhimi karinin, muxuu ah mataqaanaa, doorashadu inay waqtigeedii ku dhacdo?
Aniga waxaan u malaynaya xisaabtan la'aan baa meesha ka muuqata. Waxaa la diiwaangeliyey ilaa iyo xisbiye gaaraya 100 gaaraya. Dadkaasina waa dad u soo kacay inay siyaasadda Soomaaliya ay saameyn ku yeeshaan, waxna ka bedelaan, xoggeeda galaan.
Inay hadda aamusnaadaan oo arrintan ayna ka hadlin, dib u dhacan ay ka hadlin, waxa weeye waa nasiib darro maaragtay, nasiib darro aada u weyn. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah bulshadii rayidka ahayd laftirkeeda inayan cod xoog leh ku dhahaynin maaragtay, dib u dhac baa dhacay inayna ku dhahaynin maaragtay. Waxaa jadwal baa la dejiyey, jadwalkaasina wuxuu ku fiican yahay sidiisaas in loo hirgeliyo. Haddii duruufo gaara ay soo baxaan oo keenaya in loo baahdo in xoogaa hoos loo sii daadego oo arrimaha dadkii meesha wada deganaa iyo khilaafaadkooda iyo xalintooda ay xoogaa durkiso, waxba lagama qabo, laakiin in lagu taagan yahay oo la socodsiiyo waa lagama maarmaan. Tuhunkan fitirada badan oo socda oo saasaa la rabaa iyo saanaa la rabaa oo aan yani inta xogta haysaa ay iska yarta, inteena badanna aanu mal awaalkaasi iyo wax naloo sheega aan ku shaqeynayno, intay iska dayno, waxa weeye in xisaabtan la galo, la yidhaahdo, laga hadlo maataqaanaa. Waxaan rabi lahaa meelo badan oo dooda ay ka dhacaan, laga sheekeeyo, maxaan ku layswarsado, xisbiyada ay qabtaan, aqoon-yahanka ay qabtaan, maxaan ku dhahdaa, bulshada rayidka ay qabato, oo aan lagu fiirsanin siyaasiyiinta, lagu fiirsan dowladda keligeed inaan lagu fiirsan, dowlad goboleedyada keligeed inaan lagu fiirsanin. Waxaan mustaqbalkeennaa ku xiran, mustaqbalka jiilka soo socdaa ku xiran, waa la wada leeyahay, ha laga wada hadlo ma taqaannaa.